Wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo aanu idinka soo gudbinno stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil oo dacalada adduunyada meel kastoo Soomaalidu ay degan tahay iyaduna la degan. Lacagtay u dirtaay oo dad xidhiidhiyo weeye oo dabuubteedu waxay tahay lacagtii diray oo isku daah ma lahee, bal telefoonkaaga uun ka day amaba doona u sheeg Dahabshiil Group. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta, sida magaciisaba aad ka arkaysaan, waxa u ahaa sabab in barnaamijkan aanu samayno kadib markii aanu aragnay afka hooyo in dhibaatooyin fara badan oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ihi aanay dareensanayn, iminka soddomooyihii sano iyo ka badanba ay la soo gudboonaadeen, taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatadaasi ay tahay mid sii baahaysa oo afka sii gelaysa, gaar ahaana ereyada shisheeyaha oo runtii weerar xoog leh afka Soomaaliyeed ku haya iyo ummadda Soomaaliyeed oo arrintaasi haba yaraatee aan wax dhug ah iyo dhigatoona aan u lahayn. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa maansada Soomaaliyeed, gaar ahaana gabayada Soomaaliyeed oo dadkii tiriyey in ka badan 100 sana iyo ka horba weli halkudhega gabayadaasi ay tiriyeen laga isticmaalo maanta guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadka ama adduunka dadka gabayada ama suugaanta daneeya ayaa gabayada Soomaalida waxa ay ku tilmaameen, Carab ha ahaato amaba reer galbeedka ha ahaateene, wadamada ugu horeeya ee ku ah hodanka xagga gabayada marka la eego murtida iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay gabayga Soomaaliyeed. Hal abuurkaasi gabayada tis qaaday ka tegey, Allah u naxariistay, idilkoodba waa ay dhinteen. Laakiin hadda waxa weeye su-aasha taagani, dadka Soomaaliyeed ee haatan nooli ma jiraan gabyaa samayn karaya ama tirin karaya gabay tisqaada oo halku dheg weyn oo lasoo qaato ka taga, sida gabyaaga Soomaaliyeed gabayada ay ka tageen maanta weli boqolaal sano kadib ay yihiin kuwo la adeegsado, ummadda Soomaaliyeed ay adeegsato? Waxaa markaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo marti toddobaadkan igu ah Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku dheer, oo isagoo magaalada London jooga khadka Skype-ka haatan barnaamijka kaga qayb qaadanaya. Cawl, aad iyo aad ayaan kugu mahadinayaa barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho.
Waad mahadsan tahay Shaafi, aad iyo aad baan kuu mahadinaya adigana dhammaantiin, adiga wixii afka ka shaqeeyaba.
Sida aan Sheekh Maxamed gabayga aan ku furayba, ragga aan tilmaanay ee gabayada halkudhega ka tegay leh, maanta ma jiraan rag lamid ah oo sidaa gabayadaasi tis qaaday ay u tiriyeen u tirin karaya gabayo tis qaada oo ummadda Soomaaliyeed ay hadal hayso amaba ay ku sheekaysato? Mise waxaa la yidhaahdaa raggii hore ay la dhinteen gabayadu, miyaa la odhan karaa sidaa?
Waa su-aal wanaagsan Shaafiow. Marba sida bulshadu yahay unbaa suugaanyahankuna la yahay, oo marba sida ummaddu tahay. Ummaddu markay burbursan tahayna dee afkeeduna wuu la burburi, xigmadduna way la burburi, suugaanyahankuna wuu la burburi. Marka laakiin kolleyba way joogaan, way buuxaan dadkaan dhega u lahayn oo dee dadkaa burburay oo kala qoqoban oo kala qaaran oo afku sida dadku u burbursan yahay buu u burburay, siduu u kala googo-an yahay dalkubu afkuna u googo-an yahay. Marka inkaartaa Soomaali ku dhacday unbaa afkana ku dhacday. Meesha ugu horreysay dee ku dhacaysaana burburku waa afka. Ummadina haddayna af lahayn waa ummad burburtay. Marka waa sidaas, way joogaan, laakiin dadkii dhegaysan lahaa iyo dadkii geeyey waxaan ii istaahilay yaan habboonay oo joogin maanta.
Cawl, wixii marka la doonayo in la abaabulo amaba bulshada la geliyo, had iyo jeeraale ta ugu horeysa ee xilku uu ka saaran yahay waa dowladaha ka jira Soomaaliya.
Iyo shacabka oo laftigiisu isu xilqaama oo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan karaya sidii loo soo noolayn lahaa gabaygii Soomaaliyeed iyo guud ahaan maansadii Soomaaliyeedba. Ma isleedahay hadday u kacaan dadkaasi maanta kaalinta ka qaadan karaya soo noolaynta maansadii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gabaygii, hadday u kacaan waa la heli karayaa in dib loo soo nooleeyo oo dadka Soomaaliyeed dib loo jeclaysiiyo sidii awalba ay u jeclaayeen gabayaaga iyo gabaygaba?
Shayga Shaafiyow waxa koriya ama af ha ahaado ama dhaqaale ha ahaado ama ummad ha ahaade, waxa koriya ee waxa macnaha u yeelaa waa talada. Haddii tala la helo oo tala Soomaaliyeed la helo, afkana waa la helayaa, xikmaddana waa la helayaa, afkuna wuu korayaa, wuuna badbaadayaayo, sakaraatulmowdkan uu ku jiro wuu ka soo baxayaa. Laakiin dadka hadda jooga ama weriye ha ahaado, inkastoo dee maaragtay ayn ahayn inaan weriyayaasha ku gafo, ama weriyayaasha sabankan jooga ha ahaato, oo ay dee afkii weriyihii iyo ka uu waraysanayo iyo waxa laga hadlayo qof waliba wuxuusan garanayn buu ka hadlayaa. Marka sida talada u burburtay unbuuna afku u burburay. Waxaana afka korin karaa talo jirta, talo Soomaaliyeed marka la helo unbaa af koran oo qiimo leh, oo ummad walba waxaa qiimaha u yeela afkeeda waa taladeeda iyo hoggaankeeda. Ingiriiska waa tan waad ogtahay, waxaa la yidhaahdaa waa afka ugu fiqiirsan baa la yidhaahdaa afafka. Dee afkooda waa la koriyey, afafka adduunka oo dhan baa laga keenay. Dadka afka ka shaqeeya waxay yahaan ilaa 200 oo kelmadood ay Soomaaliga iskaga mid yihiin baa jira. Marka runtii afka waa la korin karaa, talow baana lagu karaaye, wax kaloo lagu korin karaa ma jiro.
Cawlow, haddii markaa dowladaha ama dowladaha Soomaaliyeed aynu ugu baaqno, ama federaalka ha ahaato ama kuwa kale ee guud ahaan Geeska Afrika ku yaalaba ha ahaatee, in tallaabo ay ka qaadaan oo afkii, maansadii iyo gabaygii dib loo soo nooleeyo, ma odhan karnaa inaynu ugu baaqno oo aynu nidhaahno tallaabaha ka qaadaan, arrin meesha ku jirta way tahay?
Aad iyo aad. Ummaddan waxaa jira dhowr arrimoodoo ay iskaga mid tahay oo ka dhexeeya oo ka dhexeeyey. Diintaa ka mid ah. Diintuna innagu waxaynu ku fahnay afku ahaa oo aasaaskeenu dad islaamaynu ahayn. Qur'aanku waxa uu ku qoran yahay ama diintu ku qoran tahay waxa uu ahaa af Carabi. Waxa inoo turjumayay afka inoogu bedelay wuxuu ahaa af Soomaaliga. Diinta marka Soomaalidu way ka midaysnayd, dhulkana way ka midaysnayd, dhaqankana way ka midaysnayd. Marka ilaa wixii wax mideeya la helo, hoggaan mideeya, waxaan ugu baaqaynaa marka afka waxaa midayn kara oo korin karaa waxa weeyaan waa hoggaanka, ama hoggaan beeleed ha ahaado, ama hoggaan diimeed ha ahaado, ama hoggaan gobol ha ahaado, ama hoggaan federaal ha ahaado. Afka waxa korin kara waxa weeye waa hoggaanka. Marka waan ugu baaqaynaa haddii maaragtay ay maqlayaan, qof waliba meeshuu joogo waxaad moodaa inuusan wixii ummaddan wax u ahaa ee qiimaha u lahaa inuusan isku taxallujinaynin, oo ah afka inuusan isku taxallujinin. Sababtoo ah markay hadlayaanba waad aragtay mas-uuliyiinta Soomaalida, wariyayaasha Soomaalida, culimada Soomaalida, madax dhaqameedka Soomaalida, kulli afaf kale, meheradaha baayac mushtarkeeda, waxeedoo dhanba afkiiba waa laga faanayaa. Oo qofku hadduu meherad leeyahay inuu afkii ku qorto, hadduu diintii ka warramayo oo kitaabkii ka warramayo inuu afkii ku turjimo, hadduu ummaddii la hadlayo inuu afkii kula hadlo, hadduu ummaddii u warramayo weriye yahay inuu afkii ugu warramo. Waxaan ugu baaqaynaa warbal dadka hadlayo oo afka ha lagu hadlo, oo qof walba intaad ka garanayso. Aan innagan ku hadlayna dee afka waynu ku hadalaynaa, ma naqaano.
Marka warbal afka hadalkiisii iyo qoraalkiisii iyo samayntiisii dib ha loogu noqdo, intaasaan odhanaya.
Waa hagaag, waad mahadsantahay. Haddaba aan usoo daadega dulucda ee barnaamijkeena. Waxaan maanta ku eegeynaa hal abuurkii Soomaaliyeed, gabyaagii waaweynaa ee Soomaaliyeed. Dhammaantood inta badani waa ay dhimatay, Ilaahay u naxariistay. Barnaamijkan aanu ku soo qaadaynaa waxaanu bal ku eegeynaa gabayada tis qaaday ee ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano iyo raggii tiriyey oo aanu isleenahay maanta gabayaagaasi Soomaaliyeed ee gabayada tis qaaday ama hana qaaday ama meel maray tiriyey ee halkudhega sameeyey maanta way joogaan. Sida Maxamed ba uu sheegay, rag la mid ah oo gabayadaasi gabayo lamida la culaysa la miisaana tirin karaya way joogaane. Waxa ay la yihiin sidii ay u heli lahaayeen kuwaasi, iyaga oon cajaladi duubin, iyaga oon kamara ayna waxba ka duubin, iyada oon rikoor ka duubin, ayaa ummadda Soomaaliyeed gabayadaasi ay tiriyeen dusha ay ka xafideen oo dabadeedna jiilba jiil uu u soo dhiibayey. Waxaa ka mid ah haddaba raggaasi gabayada ilaa iyo maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku faanta tiriyey, Allaha u naxariistay, aanu soo qaadanayno Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Faarax Nuur, Qamaan Bulxan, Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, Aadan Carab Yuusuf, Yuusuf Cilmi Xirsi Doonyacab, Salaan Carabey, Cali Jaamac Habiil, Cali Dhuux Aadan, Saahid Qamaan iyo Allah u naxariistee Gaariye oo inta ugu da'da yar ku jiray. Dhammaantoodna Ilaahay ha u wada naxariisto ayaanu leenahay. Mid walba waxaanu ka soo qaadaynaa gabayadii ay tiriyeen. Halkan barnaamij kuma soo koobi karna iyo laba toone. Mid walba waxaanu ka soo qaadaynaa gabayadaasi faraha badan ee tis qaaday ee ay tiriyeen mid iyo laba hal ku dhegiisa. Cawl oo runtii aan ugu mahadinayno oo aanu odhan karayo waxa weeye waa haan ay ku jiraan gabayadii Soomaaliyeed oo dhammi, badanka intii soo gaadhay uu hayo, runtii una baahan in laga faa'iideeyo oo isna sidii looga reebi lahaa gabayadaasi aada u mudan aanu ku dadaali doona in aanu ka reebno haddii Allaha awooddayo ilmo. Cawl, ku soo dhowow, yaad ka bilaabaysaa bal raggaasi aan maanta aan doonayno barnaamijka in aynu ku xusno? Kuma soo koobi karayno gabayadoodii iyo sugaantii ay tiriyeen.
Horta inaan beydbeyd ka soo qaadno mooyaane intaa maba tirin karno, mid baaba wuxuu qaadanayaa maalmaa laga yaabaa. Anigu had iyo goor marka sugaanta marka la soo qaado waxaan jeclahay intan aad sheegtay waa wada dhinteen, Allaha wada naxariisto. 10 jibaarkood ama 100 jibaarkoodna way jiraan oo hadda aynaan xusin. Dee ka u horreeyaad sheegtay Tima Cadde, markuu afka kelmadda ugu horreysa tuda u horreeya wuxuu yidhi markuu afka ku faanayo, afna kuma sidkooy, waa hiddaha sareerihiisii biyo. Marka af Soomaaliga af kale uma soo amahda buu yidhi markaan sheegaye, waa hiddiya dhaqankaygii, isagaan hodan ka ahay oo aan u tabiyaa ummadda oon u sheegaa buu yidhi. Marna wuxuu yidhi qorshe gabay beryahan Daahirow iguma qoolaylne bahashii, wuxuu yidhi qabyaaladiiyo goortay wax baas qaaraha u ridatay, bahashii qaraadhay markay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydi qayraan markii loo qurqurinayay, qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedii iyo ninkii qar iyo buur fuulayey buu qoon ka leeyahay, anigoo khasaasilin dibnuhu igama qaadayn. Midkaan u jeednaa waxa weeye anigoo khasaasilin dibnuhu igama qaadayn. Af Soomaaliga gabaygayga ilaa aan maaragtay qodaxda ka guro oo aan wax dadka u dhadhama aan istaahilo aan u soo sheego, uma gudbiyo bulshada, uma soo bandhiga buu yidhi. Hadalkuna dhadhan buu leeyahay, ama gabay ha ahaado ama mahma ha ahaado ama geeraar ama hadal kale. Wuxuu geeraarkiisa ku jirtay dheh un waa doqoniino. Hadalka inaad iska tidhaahdo waa doqoniino. Nin dhijaam bad ku sheegay isagaa laguma gaabanoo awal baanu dhammayn buu yidhi. Had iyo goor gobolaysiga iyo qabyaaladda iyo Waxyaabaha afka iyo dhaqanka iyo ummadda burburinaya yuu la dagaalami jiray. Marka dhijaantu waxaa weeya balliga yar ee biyaha gala yaa dhijaan af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Marka wixii kulligood sidaasay wada ahaayeen oo tuducyadooda iyo xigmadooda wax laga soo gayoon karo ma ahayn. Wuxuu yidhi dugsi mele qabyaalidi. Dadku aad bay u wada yaqaanaan gabaygaas ama beydkaasay aad u yaqaanaan halkudhegyadiisa. Gabaygaa dugsi mele qabyaaladi la yidhaahda wuu dhextaal u yahay. Dugsi mele qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Mar kalena wuxuu yidhi Ingiriiskan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, isaguba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leeb, qarfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteeda. Ha yeeshee quluub wada jirta yaqaniya sheekhowe, qalalaase meel lagu lubay iyo qaylo iyo oohin qorraxdii gashaba teenu way kala qaxaysaaye. Waa Soomaalidu sheegaya oo sii saadinayay 64kii meelahaasaan filaya markuu gabaygaa tiriyey. Nin qalbila qur'aanka u akhriyey qaafna ku haraadiye, dixriga qurunku uma soo huro, uma soo uro ee waabu quudsadayee qabaligii haddaynaan ka tegin qaadkan lagu waashay qabya weeye Soomaalida ay qiiradaadanii wey. Marka qasdi jeeray wada yeelato qowlka ku heshiisa baa ku jiray. Waa ummaddani ilaa ay tala yeelato waxeedu macno ma yeelanayo. Ilaahay taladana ha waafajiyo. Timacadde inahaasaan haddii aad sii watid de waa wadayna.
Waa hagaag, waa hagaag. Maya, intaa aynu Allah iyo raxmi Cabdullaahi Suldaan Timacadde aynu kaga gudubno, waynu soo qaadan doonaa gabayadiisa marar kale haddii Allah awoodda udmo iyo barnaamijyo kale. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo 20 sannadood dagaal gobonnimo doona ku jiray, gabayo badan buu tiriyey oo Soomaali uu kula hadlayey, laakiin bal mid iyo laba haddii aad inooga soo qaado inta halkudhega waaweyn leh ee Soomaalidu ay wada taqaano, bal haddaad inooga soo qaado iyagana.
Waxaan ka soo qaadaynaa oo horumarinaynaa waa la wada yaqaan, laakiin sayidkaa loo aqoonina musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii buu yidhi. Hadba mida horlay kuula iman maalin iyo leyli. Maanta sidaa ay maanta tahay buu dee sheegayo, uu tilmaamayo, waa dhaqan inala socday. Marka musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, hadba midab horlay kuula iman maalin iyo leyl buy. Marna wuxuu yidhi oo iyadana caana, leecaanta Soomaali baa lure calooshayda, lufluftadaasaan u dhimay laafalugudkeeda. Marna halkudheg kale wuxuu yidhi, halkudhegyada un baan maaragtay ka qaadqaadanayna qaar ka mida, midhmidh ka mida. Mar kalena wuxuu yidhi giddigoodba waa wada jirtaa odhaxdu reer gaale, eebow gari kolay ku tahay nala garuuneeye, geyigana waxaan doonayaa inaan gobeeyaay, eebow nin goba baan hooggunuufaysaaye ma garaysni gaaladu inay libin la guudaan, eebow anaa kugu garlehe guusha hayseejin buu yidhi. Marka xigmadan Soomaalida ama taa sayidku dee iyo waa bado iyo Timacadda iyo haddaynu gollo intanaad ma magacowday oo dhan. Xagga kale markuu akhlaaqiyaadka iyo Soomaalida ka hadlayay, maaragtay ballan run baa fiican, been baa rafacan, ranan cadaab baa leh, jannaa ruga, raxmaan baa baryale, rabid shareecaa leh, wardaa ridis leh, welibaa ridale, raacid nebi baa leh. Waa iyaduna waa xarafka ra'da. Intaasaan sayidka maaragtay haddaad kordhi leedahayna waan kordhinaynaa.
Gabay kale, mid kale oo Soomaalidu ay aada u wada taqaano, Xiin Finiin, isaga maxaad ka haysaa Soomaalidu ay aada u wada taqaano?
Dee waa faraskii Xiin oo waxaa la yidhi gabadh buu ka guursaday Islaam Faarax. Markaasaa la yidhi haddii ay xididtinimadu ka dhab tahay faraskaa weydiiso, faraskaas Xiin Finiin la yidhaahdo. Xiin iyo Finiin geeyada dhashay baa la odhan jiray baa la yidhi Finiin, Xiinna faraska magaciisaa la odhan, saasay sheegaan. Marka wuxuu yidhi dee waa gabay dheero, wuxuu yidhi xayskaa da'ayaan lahaa xalinka dooye, Xiniinyaha ku goobaan lahaa gaalka xayr kale, meesha iyo xeebtaan lahaa xiite ka horiyo, xaqaygii maqnaabaan lahaa xad ugu raacdee. Mar haddii suldaan igu xillihi igaga xayn daabtay, waa wuxuu xadhigiisa qabo aadmi. Markaad xiin finiin, wuxuu yidhi xoolaha kaleetoo dhan waan ku siin lahaa, markaad xiin finiin damacday baan kaa xanuunsaday, xadhigiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyena. De waa gabay dheero. Marka baytulqasiidkan baan uga jeeda gabayga in haddii waqtibu qaadanayaa.
Waayahay,
Markaa xiin finiin saasuu ahaa, markaad xiin finiin damacday baan kaa xanuunsaday.
waayahay,
Yaa maaragtay waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheer buu yidhi. Maaragtay xoolaha kaloo dhan waan ka tahay.
waayahay, waa hagaag. Yaad waa hagaag, ma koobi karno, laakiin ba hadda yaad isleedahay soo qabo oo ku xujiya oo halgabayadaa tisqaadee halkudhegyada leh yaad inoogu xujinaysaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan?
Dee kuwii aad magacowday uun mid ka mida un waxaan u malaynayaa Ismaaciil Miraa ugu dhowo labadaasi. Dee dadku xulufe xulufe iyo xilli xilli buu ahaaye. Ismaaciil Miraan yaan u malaynayaayo haddaad faras soo qaatay markuu xaaskiisii maslaxayey, Faadumay faraadkayga yaan fiiro kaa barye, fadadaan wareegaa si wuxuu faranjaan ilaalinahayaa foos ka soo baxaya, fadadaan wareegaa sidii farow ugaadheede. Wuxuu yidhi xeeryahan fandhaalaysan iyo farow karuurkeeda farna aniga oon saarin baan fuuli fuuli loo shane inaan adiga kaa fiigayaad ugu filaysaaye, faraq igu dile, furuq igu dile, naa kaloo faraha saaraaye ha furfurin dermada layga waa inaan fadhiistaayo. Waa faamiligiis reerku maslaxanayay xaaska oo maaragtay dee in badan uu ka maqnaa. Marka waxa weeye faranjaan ilaalinahayaa foos ka soo baxay. Waa Ismaaciil Mire. Waxaan kaloo kaga xijinaynaa oo aad loo yaqaana halku dhegi Soomaalidu wada taqaanaa, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Marka kibirku wax kale ma aha, waa waxaadan ahayd uun ismootay, waa tala xumo uun. Ereyga kibir waxaa lagu magcayaa taladoo kaa xumaatay, adoo addoona oo Soomaali ah oo islaama oo loo baahan yahay inaad meeshaad ka joogto bulshadaada garato, yaad isla weynaanaysaa. Waxaadan haynin baad iskula weynaanaysaa, ama xoogaadan lahayn ama xoola aadan lahayn ama wax un adigu de nooc min maaragtay ka mid a aqoon yaraanta. Marka wuxuu yidhi ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Markaasuu tirinayaa dadkii deegaanka uu ku noolaa, dadkii talada ka xumaatay, ama Ingiriiska ha ahaato gaalkii Koofil oo kale oo uu ku soo qaaday, ama niman kale oo badan ha ahaato oo maaragtay dad madax dhaqameed ha ahaadeen, niman kale oo aan madax dhaqameedba ahayn ha ahaadeen, dadkii talada ku xumaatay buu leeyahay war kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Ismaaciil Mirana intaasaan maaragtay yaan kaga soo qaadaynaa.
Waa hagaag. Waxaa ka mid ah gabyaaga Soomaaliyeed ee gabayada halkudhega sameeyey ee tiriyey Qamaan Bulxan, oo gabayo aada u badan oo Soomaalidu ay hayso tiriyey. Maxaad inaga isaga inooga soo qaadi karaysaa?
Qamaan waxaa la yidhaahdaa waa abwaanada kuwa ugu xagga maaragtay maahmaahaha had iyo goor gabayga waxaa la yidhaahdaa waa inuusan afkana af kale ku soo darin oo soo amaahanin oo af Soomaali keliya uu tuducyadiisa ku tiriyaa. Haddii afkeena ku jirana uu midhmidh carabi uu ku jiraa, ee afkeena iyo afka carabi carabku uu isku dhex jiraa afka carabigu. Marka Qamaan waxaa la yidhahdaa waa inuu mahmaha ku daraa. Marka Qamaan waxaa la yidhahdaa waa afka ugu mahmaaha badan, waa gabyaaga ugu mahmaaha badan. Marka wuxuu leeyahay halkudhegyo aad u badan oo waxaa ka mid ah adduun waa hadh labadiisa gelin waana la hubaaye, hal gaalgalatay waxa looga dhigay yaa nina u hadhin. Marka waa gabay diinina ah, waanana ah, murti koobanna ah. Waxaa kale oo ka mid ah Qamaan Bulxan halkudhegiisa wuxuu yidhi walee ina ragow tala adduun taada uun ma aha. Tii hadda Ismaaciil Miray yay ku xidha yay la wadaagtahay, waa tala xumada.
Haddii inaad taajir tahay tuhunta laabtaadu toodowga xoolaha ninbaa tulidku sii dheera walla ina ragow tala adduun taada uun ma aha. Waa qamaankaasina. Mar kalena wuxuu yidhi baadida ninbaa kula dayday daalla kaa badani oon doonahayn inaad heshaa daayi nabadkee. Marka wuxuu leeyahay halkudhegyo aad iyo aad iyo aad u badan. Qamaan waa intaas yaan hadda maaragtay xasuusanay.
Waa hagaag. Faarax Nuur baa ka mid ahaa, Allah ya raxme, dadka gabayada halkudhega weyn la sameeyey, si aad ahna Soomaalida gabayadiisu ay ugu faafeen, inkastoo gabayo aada u badan oo aan kala dhicin uu tiriyey. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad hal iyo laba iyo midkood isna aad inooga soo qabatid.
Faarax Nuur mid maanta taagan oo waxaan filayaa inay ahayd 1890 iyo dhowrkii marka uu gabaygaa tiriyey, laakiin maantay taagan tahay. Wuxuu yidhi waa duni la kala iibsaday. Wuxuu yidhi Ingiriis, Amxaariya, Taliyaan weeyaa keekamiye, arligaa la kala boobayaa ninuu itaalroone, waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiine. Soomaaliduu sheegaya siday u hurudo iyo sida ay tahay iyo maantay taagan tahay, oo dee waa la kala iibsaday oo waynu iibsanahay, oo de waa kaa aynu afkeenni baadi doonayno, iska daa wax kaloo inu faraha ku hayne. Mar kalena wuxuu yidhi, wuu talaxumada ka hadlayey, indha bururay labadooda baal biliq ma daayaane, mar haddaane marse haddaan bidhaan lagu arkayn waa barkumataan. Nin ragaa wuxuu kaa bursado baaqi kuu nacae ila doqoni uurbuuraney way iska kaabiishan buu yidhi Faarax Nuur. Intaasaa maaragtay ilan adaa ilan qoladiina telefishinkaa yidhi halle dadka ha loo baaba'o, halkudhegyada unba ha loo sheego, jawaab baatugu yidhaahdaan yaroo kooban waa intaas.
Waa yahay, waa hagaag. Intaa ma soo koobi karno. Waa sheegnay inaynaan barnaamij mid keliya haddaynu idhahdo aynu dadkaasi aynu tirinay aan ku soo qaadno barnaamijkanaan mid keliya aynaan ku koobi karaynin oo gabayada ay tiriyeen aynaan ku sheegi karin, laakiin waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed bal maskaxdeeda inaan ku ridno gabayadu sida ay qaaliga u ahaayeen, siday ummadda wax ugu sheegi jireen iyo sidii loogu adeegsan jiray in dadka lagu baraarujiyo, hadday tahay qabyaalada la dagaalanka iyo ka tegidda qabyaaladda, hadday tahay isu soo dhowaanshaha iyo wanaagga kale, iyo mararka qaarkoodba oo dee gabyaaga Soomaaliyeed dhinacyo badan ay ku eegayen, hadday tahay ama faanka ama dhibaato ku dhacday oo qofkaasi uu markaa kaga cabanayo oo ku cabirayo gabaygiisa uu doonayo. Cabdullaahi Macalin Dhoodaan, bal isagana hadda hal iyo laba haddaad inooga soo qabato kuwiisa aada isleedahay waa dadku waa aad bay u wada yahayaan, inkastoo gabayadiisa aad baryahan dambe uu ka mid yahay dee dadkii ugu dambeeyey hata nolosha kusoo dhawaadayba oo dhowaan uu dhintay, Allah yaraxme.
Gaariyon baaba ka dambeeyey intii raggii waaweynaa raggaa tegay ee hadda aynu tirinay, waxaan filayaa Gaariyon baa ka dambeeyey.
Gaariyon baa ka daahey.
Marka waxaan u horumarinaynaa bal tani waa caqiido. Wuxuu yidhi Ilaahay mid weeye, kuwii shan u malaynaye, mar haddaanay taanadii maqlayn Maxamed noo keenay muraad kama gelayne, sidaa ha iska moodeen. Waa wax yaroo kooban oo aada u macaan. Marna wuxuu yidhi Ilaahay makhluuq oo dhan iyo dunidan maageeray, muslimnimo kolkuu soo dejiyey ee midabkana ee Maxamed soo saaray, ee mabda'a noogu xidhay muuminnimo khaasa, mabda'a nooga dhigay muuminnimo khaasa, midabkana madow nooga dhigay ama samaariinba, ee magaca Soomaaliyeednana muhiibsiiyey, wala inaanu meeqaan xille iyo meel xun noo dhiginay. Waa dhoodaan. Marna wuxuu yidhi inaan aamusnaadaa hadday ila ahaan weyday, xaqa waa inaan ugu addimo sidii axkaameed buy. Qofku waa inuu ama iska aamusaa ama wax bulshadan u dhadhamaya oo wax u taraya uu ku hadlaa. Marka way dadaaleen nimankaasi.
Laakiin dadka Soomaaliyada maanta jooga dad dhaxalkan qaadan kara uma eka. Wax badan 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 buu dee Dhoodaan maaragtay aad uga hadlay, aad iyo aad uga hadlay, oo aan la tirin karin, oo uu Soomaalinimo ka hadlay, oo diin ka hadlay.
Waayahay, aan ka gudubno.
Marka isagana intaasaan maaragtay ka soo qaadnay.
Waayahay, aan ka gudubno, intaas aynu ku dhaafno. Salaan Carabey, haddii aad Allah yaraxma isagane aad bal inooga soo qaado mid iyo laba.
Salaan Carabey dee dadka aad iyo aad geeraarada iyo gabayada iyo wax badan u lahaa buu ahaa. Marka wuxuu yidhi oo halkudhegyadiisa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nin labooti sheegtaba sabaan laariyaa helay, nin labooti sheegtaba sabaan laariyaa helay, haddaan luqunta beri taagi jiray liicday adhaxdii 60 12 baa kor maray waana la hubaayay buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlayay nolosha qofka. Soomaalidu waxay yidhahdaan haddii geeridayn lahayd gabow baan idaynaynin. Marka wuxuu yidhi nin 60 12 baan kor maray waana la hubaaye, liiqliiqad baanahay sidii lula dabayleeda buu yidhi. Marka 72 jir buu markaa sheegay inuu yahay maaragtay da'diisu. Salaadna intaasaan yaan ka soo qaadaynaa.
Waayahay,
Waa waxaan nidhi baytulqasiidyada hala soo qaado.
ahe, waa hagaag. Cali Dhuux Aadan, bal isagana waxaan jeclaan lahaa hal iyo laba inaad ka soo qabatid. Cali Dhuuxa Soomaalidu aad ay u taqaano, aada u taqaano.
Cali Dhuux waxa wixii dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii buu yidhi. Dhankan ka hadlay waxa weeye qofka mawje meeshaad kala hadlaysa mooye markuu meel kale hadalka u dugo, ama Soomaalidu hadda qofku adoo Soomaalinimo ama islaamnimo ama wadaniyad kala hadlaya yaa laga yaabaa inuu meel aaday ama gobolkuu ka yimid, tuuladuu ka dhashay, aabihii maxaa la yidhaahdaa, hooyadii tumay ahayd, waxaad kala hadlaysay waxaan ahayn yuu maaragtay. Markaa wuxuu yidhi qofka taas buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay hawadii shamsada dhaafsanayd hoos, wuxuu yidhi ma hadleen anoo kale hadduu hoosu fiirsada e naftu ba iga hadhi weydeya haybta magaciiye, ma hadle hawadii shamsada dhaafsadayd hoosu soo dhigaya, ma hadleen anoo kale hadduu hoosu fiirsaday. Marka aad iyo aad gabayo badan buu leeyahay oo aad dadka loo magaciisiiyey, inkastoo maaragtay dee uusan sida Ismaaciil Miriya raggaa hadda aan sheegnay Sayidka iyo Tima Cadde iyo wadaniyadda maaragtay, haddana dee maaragtay iskuma xidha wadaniyadda iyo af Soomaaliga xigmadiisu. Marka dee dadku isagu kala meel jooga yuu maaragtay yuu haddana kala maaragtay sugaantiisu kala miisaan weynta. Marka xaggan af Soomaaliga dadka ugu horreeyuu ku jiraa, laakiin xaggan xilliga Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo uma badna Cali Dhuux. Waa sidaas weeye.
Waa hagaag. Saahid Qamaan iyo Gaariyaynu kusoo gabagabaynaynaa. Bal Saahid Qamaan, Gaariye aynu u dambaysinaynu kusoo xidhna, bal hadda isagana intaa in leeg inooga taabo.
Saahid waxaa aada loo wada yaqaanaa muggii welma dhaafooy allow mooska ayaan jebinay. Soomaalida oo dhan inta qofka af Soomaali yaqaanaaba wuu soo qaataa, waana taladii aynu ka hadlaynay. Ka hadlay taladu way moosan tahay sida biyaha daadka loo mooso, iyo taladu xeer bay ku moosan tahay, wax kale kuma moosna. Xeerkaana dadka hoggaanka hayaa ilaaliya inaan xeerkaasi burburin. Marka wuxuu yidhi maaragtay rag waxaan ku maamuli aqaan, ama rag marka la yidhahda dee dumarna way ku jiraan, dad waxaan ku maamuli aqaan weeye macnaheedu. Afafkao dhan way leeyihiin oo adoo hal shay ka hadlayaa suurowda inaad wixii oo dhan ka hadlayso. Marka wuxuu rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tolliba meerta noo tahay aan weliba kaga miidcad tahay miidhsa diidaniye, masalaha Ninkaan ii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, sidii korar xiniinyaha la muday uma maree qaato, muslimna kuma cabiidsamo, wallahan madaxa kaa goyne mugi walba dhaafo yaalo mooska ayaan jebinin buu yidhi. Marka waan wada jejebinaynaa dee kulligooda. Wuxuu ku fiican yahay gabaygu ama suugaantu inta la bilaabo in la dhammeeyo. Kuma fiicna haddii meel meel laga soo qaato, wuxuu noqonayaa naafa, wax barh jaban ama barh go-an, hadalkaa googo-an buu noqonayaa. Markaa saahidna intaasaan yaan ka soo qaadaynaa.
Waa hagaag. Waynu yeeli doonaa in aynu, haddii Allah awoodda leh uu inagu simo, inaynu samayn doono barnaamijyo aynu kaga hadalno bal raggaa aynu tilmaanay gabayadooda ugu muhiimsan iyo dulucda iyo ujeeddada ay kaga hadlayeen xilligaasi iyo maanta waayaha taagan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay, maansadii halka maanta ay marayso, intaasoo dhan in aynu taataabanno waa isku dayna haddii Allaha awoodda lehno. Waa hagaag. Aadan Carab baan ku dari doonaa haddii Alla idmo, laakiin bal Gaariye aynu eegno isagana, Allah ya raxma, Ilaahay ha u naxariiste, oo ah dadkii ugu dambeeye maanta ugu dambeeyey abwaanadii Soomaaliyeed ama gabyaagii Soomaaliyeed ee gabayadooda ay tus qaadeen, hadda dadkii ugu dambeeyey Allah u naxariisto ku jira.
Wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa, miyaynu kaa sheegnay?
May, Gaariye maynaan ku soco.
Haddaan dee beedka un baaban ku gabagabaynaynaa. Haddaan guga kuu kordhaa gabow gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaya arag ilaa wax ma dhaantid geed buu yidhi. Marka waxa weeye waa masafo oo masafa la yaatanin, gabayna maaha, geeraarna ma aha. Marka waa noocan cusub ee hadda weligii wuu jiray ee aada soo bartay oo waxaa bilaabay Allah u naxariistay abwaanka weyne Hadraawi oo xikmad badan lahaayo, maaragtay aad iyo aad uu maaragtay u kala dhigdhigay af Soomaaliga. Marka wuxuu sheegayaa talaxumadii un aynu ku bilownay. Haddaan guga kuu kordhaa, waxaad arkaysaa nin weyn oo cirale oo gaboobay oo laga yaabo inuu 60kii dhaafay oo meel yaroo hoose oo beeshiisa jifaduu ka soo jeedo, gobolkuu ka soo jeedo, maaragtay siyaasad beeleed ah ama siyaasi beeleed qabyaaladeed ama maamul goboleed beeleed ama oo weriye beeleed goboleedna wareysanayo, maamul goboleed beeleed qabyaaladeedna ka hadlaya. Markaa kuwaasuu maaragtay dee duqaynayay oo ilahaa kor kaca oo haddaan guga ku kordhaa garaad mooyee qarin, gabow iyo waayo arag ile wax ma dhaantid geed buu yidhi. Haddaan guga kuu kordhaa wax kuu kordhinaynin waxba macnaa ma laha. Intaasaan ku maanta kusoo koobaynaa.
Waa hagaag. Geeraar dheer baa fiican anigu aan jeclahay oo ayaan baa iman doonta la yidhaahdo, oo runtii aad uu ku sii tilmaamay waxyaabaha maanta Geeska Afrika ka taagan oo dhacay, uu ku sii tilmaamay, oo waxyaabaha la yidhaahdo guhaanka gabyaagu uu sii saadiyaa. Waxa uu sheegayna waxaa laga yaabaa 50 sano ama 100 sano kadib in ay dhacdo maanta taagan oo geeraarkiisa ah ayaan baa iman doonta Afrikaan madmadowiyo. Waa aad runtii masafo aad iyo aad u wanaagsan dhacdayna. Waa hagaa, aan soo gebagabayna. Aadan Carab waxaan filayaa mid iyo lababa inaad ka haysid.
Aadan Carab waxaan ka hayaa karaama sheegina habaar laygu kari waayo. Wuu dhaawacmo, markaasaa la yidhaha wuu dhimanayaa, tan ka kici mahayo waxaynkaasoo.
Yuu la hadlayeyna markaa?
Markaasuu yidhi kubka iyo markii lowga midikeebku iga gaadhay, kub qalaa jeclaa inay xabaal igu kaseeyaane, kaskaabka iyo naaguna way karin lahaayeene, kiristii la ii qoray anoo laasan kadabkayga, ha karaama seegina habaar laygu kari waayo. Qofka wixii loo qoray waxaan ahayn ku dhici maayaan. Intaasaa
Waa run.
taa Gaariyana waa intaas. Wuxuu Gaariye sheegayey kii ugu horreeyeynu bilownee Faarax Cumuureen nidhi 100 sano, waxaan filayaa 117 sanaa ka dambeysay. Markaa uu leeyahay arligaa la kala boobaya.
Intaa unbaa Gaariyana sheegaya oo isku makhraj weeye. Waxani waa xigmad ilaahi ah oo waa ilhaami, cilmi dad u dhigay ma aha. Dadkan maaragtay suugaanta Ilaahay baa ku ilhaamiyey, ama rag ha ahaade ama dumar ha ahaade. Marka intaa unbu ayaanba ayaantaa intaa unbuu sheegayo, ayaanbaa iman doonta arligeena dhexdiisa Afrikaan madmadoowiyo uu axmaar iman doono, buu axmaar degi doono. Marka waa inta maanta joogto unbaa Faarax Nuurna sheegayey ee Gaariyana sheegayey. Wasalaamu calaykum waraxma haddii ay kula qumanta.
Daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahab Shiil Group oo dacalada adduunyada meel kastoo ay Soomaalidu degtay iyaduna la degan. Dad xidhiidhiyo weeyo lacagtay u dirtay oo dabuubteedu waxay tahay lacagtii diraye, bal telefoonkaaga uun ka day, amase isku daah ma lehee doono waa iska diyaare. Waxaa barnaamijka maanta igala qayb qaatay, aan idhaahdo laftigiisu waa abwaan Maxamed Faarax Cali Buraale, oo runtii aan ku tilmaamay abxad ama ahaan odhan mahayo waa rikoor waxaye eh. Innagu waxaynu isticmaali aynu adeegsan jirnay wixii wax inoo haya abxad lagu guro wixii markaasi lagu ridanaye eh, taasaynu aan ku isticmaalaya. Waxaan odhan karaa waa abxaddii suugaanta ama gabayada Soomaaliyeed. In badanna barnaamijyada ummadda Soomaaliyeed lagu baraarujinayo xagga dabaqabashada afka Soomaaliga ka soo qaatay kaalin aada u wanaagsan, iminkana diyaar u ah intii karaankiisa ummadda Soomaaliyeed in uu gaadhsiiyo gabayada iyo maansada qaybaheeda kale ee u baahan in dabaqabasho aada lagu sameeyo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulantideena dambe intaynu ku kulmi doona barnaamijkan lamida, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.